Xildhibaan Axmed Cabdi Kijaandhe ayaa munaasabad ka dhacday magaalada Hargeysa shaaca kaga qaaday inuu yahay musharax madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, kana dhex tartami doono xisbigaasi. Munaasabadaasi waxaa ka soo qayb gelay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland Cali Yuusuf Axmed, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed, xildhibaano iyo xubno kale oo tiro badan. Halkaana waxaa laga jeeday hadallo kala duwan.
Ka sheego maanta oo ka caddeeyo inaanu taaganahay musharaxnimada xusbiga, musharaxnimada madaxweyne ee xusbiga Kulmiye dhexdiisa tartankaa, inaan maanta halka ka caddeeyo ayaan idiin sheegay, ayaan idinku yeedhay. Waxaanan doonayaa inaad maanta taariikh ila samaysaan moogta. Waa laga yaabaa inaad taariikhda Somaliland aad ka mid noqotaan oo maantana ay ka mid noqoto. Taasi waa taa weeye. Waxa weeye runtii anugu waxaan ka mid ahay asaasayaashii xusbiga Kulmiye. Waxaan ka soo bilaabay maalintii, maxaan ku dhahay, 500 ee qof, yani xeerka xusbiyadu wuxuu odhanayaa 500 oo qof waa inay soo qoraan liiska haddii libada xusbiga marka la geynayo meesha registrationkiisa la diiwaan gelinayo. Markaa runtii waxaa ka mid ahaa raggay xusbiga maalintaas 500 ee la qorayey baan ka mid ahaa, raggii geeyey baan ka mid ahaa. Markaa waxay la noqotay inay wakhtigeygii joogto aan odhan lahaa, maxaan ku dhahay, musharax ayaan ahay. Ragga maanta
Aynu hankaa leenahay. Anu waxaan odhan lahaa meesha waxaa la dooranayaa waa madaxweyne. Madaxweynena waa wax weyn weeyaan. Hankaa lama imana, wax ka weyn buu la yimid. Ma u qalmaa qofku mise uma qalmo weeyaan? Axmed Kijaandhe baarlamaanka iminka 10 sannadood buu ku jiraa. 10-kaa sannadoodba guddoomiye guddidu ayuu ahaa, guddoomiye ayuu kolna wuxuu ahaa bulshada, kolna wuxuu ahaa guddoomiyaha arrimaha dibadda. Wuxuu dhaliyey maaragtay xeerar fara badan ayuu sameeyey, khibrad badan ayuu leeyahay. Intii ka horraysana Axmed Kijaandhe wuxuu ahaa nin dowladda u shaqeeya oo khibraddeeda leh oo civil servant ayuu ahaa. Waa ceeb inooga iman mayso ninkaynu soo doorannay. Hadduu madaxweyne Ilaahay ka dhigo, waxay noqonaysaa nin la mahadiyo ayuu noqonayaa.
Mudane Axmed Cabdi Kijaandhe oo runtii muujiyey dhiiranaan. Ma qabo inuu yahay kii ugu horreeyey han la yimi. Wax dhintay iyo wax noolba way leeyihiin ragga beesha ka tirsan ee hanka la yimi. Qodob qudhuu kaga gedisan yahay isagu, qodob qudha. Qodobka uu kaga gedisan yahay waxa weeyaan, isdhiibi maaye, waan la dhammaystiraya. Qodobkaasuu runtii kaga gedisay. Waa rag badan oo reerka ah oo han yeeshay oo sidaasoo kale ama xisbiya ha noqoto ama meel madal oo la isugu yimi ha noqoto ee hankooda muujiyey way jira. Buulla Allah u naxariistay ugu horreeyey oo Booramay ahayd. Mataan baa ku xigay, Booshcadda Allah u naxariistay isna ku xigay, Cabdilaahi Darawal baa ku xigay, tii imaka xisbiga ahayd baa ku xigtay. Isagu waa kii ugu dambeeyey, lakiin isagu wuxuu kaga gedisan yahay waan la dhammaystirayaa.
Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.